Soo saaray haatanna stuudiyaha soo galay oo wararkaas isha ku hayo inoo faahfaahinaya. Cabdiqaadir.
Axmedow, Mr Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Iiraan ay si adag uga hadlayso oo ay bartilmaameysan doonto goobo gaar ah oo muhiim u ah Maraykanka. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu soo ogaaday 52 goobood oo ay qaarkood laf dhabar u yihiin Iiraan iyo dhaqanka Iiraaniyiintuba, kuwaasi oo si dhaqsiya oo adag loo weerari doono, waa haddii uu yiri ay xukuumadda Tehraan weerarto Maraykanka. Hadalka Trump ayaa daba socda dilkii uu Maraykanka ku fuliyay Jenaraal Qasim Suleimani, iyadoona Iiraan ay wacad ku martay inay dilkiisa u argudi doonto. Dhanka ka mid ah gabdhaha uu dhalay Suleimani oo ahayd goorta aabaheed loo argudayo ayuu sheegay in generaalka loo argudi doono maalinta la jarayo gacmaha dhaadheer ee Maraykanka uu kula jiro gobolka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan usii dulqaadan doonin cagajuglayn dambe, wuxuuna sheegay in 52daasi goobood loogu argudi doono 52 qof oo reer Maraykan ah oo Iiraan muddo sanad ah u afduubnaa dhammaadkii 1979kii, kadib markii laga soo qabtay safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Qoraalka Twitter-ka ee Trump ayaa sidoo kale kusoo aadaya saacado ka hor gantaaladii lagu bartilmaameedsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Maraykanka iyo garoonka diyaaradaha ee Balad oo ay ku yaalaan guryaha xogaga Maraykanka. Inkastoo militariga Ciraaq ay sheegeen inaysan jirin cid ay waxyeelo kasoo gaartay weerarkaasi, mana jirto ilaa haatan cid sheegatay inay ka dambeysay weeraradaasi, balse xogaga taabacsan Iiraan ayaa lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ee ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ah Maraykanka. Kadib baroordiiqyadii generaalka loogu sameeyey Baqdaad iyo magaalooyinka barakeysan ee Muslimiinta Shiicada ayaa waxaa meydkiisa la geyn doonaa ee dalkaasi Iiraan. Ciraaqiyiinta ayaa sidoo kale u baroordiiqay geeridii Abumahdi oo ahaa taliyaha ururka Khatiib Xisbullah oo Iiraan ay baritaarto. Waxaa jira warar kale oo iyagana tibaaxayay in ururka ay ciidamada ammaanka Ciraaq u digeen inay gebi ahaanba ka fogaadaan xarumaha Maraykanka laga bilaabo galabka Axadda ah. Sidaasi waxaa soo wariyey telefishinka Al Macdayn. Maraykanka uu ka jawaab celinayay hanjabaadahaasi Iiraan ee argoosigaha ayaa waxaa sidoo kale bariga dhexe u diri doonaa 33,000 oo ciidanka Maraykanka ah, iyadoona sidoo kale ay muwaadiniintooda ku booriyeen inay isaga
Cabdi.